Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabay, soo dhawaada. Maanta maxaan ka hadli rabnaa deep litter system. Waa habka u badanoo lagu dhaqo digaaga, labada digaaga, dhanka ukunta iyo dhanka hilibkaba. Waa habka lagu dhaqo u badan. Waxaan ka hadli rabnaa horta waa maxay deep litter system, intee muddaa la isticmaali karaa, goormee la bedeli karaa?
Nabadii macaani oo neecaw udgooni, nabadii macaani neecaw udgooni.
Intaan u gudagelin, maxaan bixiyaa koorsada digaaga iyo beeraha. Midka aad jeceshahay adigaad ila soo wadaagaysaa. Nambarkan halka shaashadda ku muuqataan halkan nigu qore, commentkana nambarkan nigu wadaagi doonaa. WhatsApp ay igala soo xiriiri doontiin. Haddaad hamigaagu yahay digaaga inaad baratid, aad ka mira dhalisid, waa halkii loo baahnaa aad joogtaa. Ila soo xiriir insha Allah. Horta markii koowaad, deep litter system waa hab digaaga lagu dhaqo oo asagoo ayadoo idil digaaga oo idilo guriga lagu sii daayo oo dhulka loo dhigo ama dhulka loogu goglo qoryo jajaban ama buunshada bariiska. Muxuu ka saacidaa? Horta qoryaha jaban, wood shavingska, maxaa la rabaa inuu la ekaado ballac ahaan, inuu yar weynaado, uu 4 inch mise 6 inch meelahaas la iska rabaa. Waa nin tusi doonaa sidii laga rabo digaaga. Markaa iyada uu ballac uu yar weyn yahay, muxuu ka saacidaa digaaga biyaha inuu nuugi karo. Biyaha hadday dhulku daataan, inuu geedka qoryahan jajaban oo yar ballaca weyn inay nuugi karaan biyaha dhulku daataan. Maxaa yeelay biyahaas hadday dhulka ku daataan ee yaalaan, ammonia ka dhalani, cuduraa ka dhalanayin. Midda labaadna, qoryaha yar culus muxuu ku fiican yahay digaaga? Comfort ay dareemi camal, xasilooni ay dareemi. Midaas waan isla fahanne. Waa goortee la bedelaa? Horta wood shavingska mise qoryahan jajaban maalin walba waa la taangareeni. Maalin, 2 maalin, haddii u badato usbuuc waa la taangareeni. Sidaana loo taangareeni. Markii la taangareeyo, yani maxaan ka wadaa, saasaa loo rogi. Marka wood shavings la rogo, mar walba maalin mise 2 maalin lasaa u rogi, mise usbuuc hadday ugu badato usbuucaa rogi. Hadday maalin 2 maalin ka gaaraas, usbuucaa la rabaa. Kadib markii saa loo rogo digaaga, wax maxaa jira hoos ka dhasho, iyagu raadsadaan, way cuncunaan wax yaroo ka dhasho digaaga maggot ahaan eh. Goormee la bedelaa wood shavingska? Deep litterka waqtigii laga bedeli karo maxaa waaye? 6 bil. Wood shavings maxaa la rabaa in la bedelo? 6 bil inuu yaalo, laakiin saas u rogi, mar walba aa rogi biyaha dhulka. Biyaha sidooda badanba maxaa la rabaa? In stand loo dhigo. Biyaha haddii dhulkaada uu ku badan yahay, biya daadiska hadduu dhulka ku badan yahay biyaha, maxaa la rabaa? Inay rogitaankaadan u bato. Dad badan maxay isticmaalaan jarkimo, jargamo la jare oo biyaha badana daadiyo. Dadka maxaan kula talin lahaa? Maalin walba inay rogaan. Kuwa isticmaala feederska mise kuwa isticmaala drinkerska oo loogu talagalay digaaga oo la gado, maxaan dhihi lahaa, stand wax la dhihaa jira, waan tusi doonaa standka. Saan camal standkan inaa u saartiin digaaga biyaha, saas u saartiin standka. Muxuu ka saaciday digaaga biyaha daadiska inuu yaraado. Teeda kalena, lixda dad qaar maxay bedelaan, maxay bixiyaan deep litterka? Maxaa guriga laga bixiyaa? Wood shavings guriga maxaa laga bixiyaa? Markii la gaaro 3 bil ay bixiyaan. Maxay u isticmaalaan? Dhanka beeraha.
Wayna ku habboon tahay, waa baxsan kartaa 3da bil gudaheeda. Laakiin hadda dad qaar maxaa jira 2 sanoba, 2 sano oo idil oo cageska waxay isticmaalin, deep litterka ku dhaqda digaaga sanad mise 2 sano saa ku wato, waana samayn kartaa. Muhiimadda uun loo jeedo, ujeedada muhiimadda maxaa waaye? Inay biyaha dhul ku daadeen. Biyaha hadday mar dhul ku daataan oona rogrogitaankaada u yaraado, cudurkaa aad u faafa, cudur badanaa ka dhalanaa. Cuduraha yani indhahu ku dhufan karaa, coryza indhaha, kan indhaha loo yaqaan camal yaa ka dhalanaa halkaas. Rogitaankanna waa muhiim dhankaas iyo deep litterka. Midda kalena oo muhiimka ah maxaa jira caking wax la dhihi oo ah markuu biyaha ay ku daataan, wixii geedihii jajabanaa mise wood shavingska yaa isqabsanaa, maxay noqonaysa sida wax adag, dhagax ahaan uu noqonaa, mana fiicna. Waa inaad mar walba aad soo qaadato forkta, aad isku daydo inaad caking ka ilaaliso guriga dhexdiisa.
Maxaa waajib ah digaag walbo cusub inaad ku bilowdid wood shavings mise qoryaha jaban oo cusub, sababtoo ah cuduraha inay faafin, digaagii hore cudurkooda inuu ku dhicin. Aragtidaana la wadaag, waa mahadsantihiin.